Aniyow, maalina 2000 ee shaaha waan la baxsadaa, maalina waan bixiyaa naar. 2000 baa igu baxa aniga.
Waxaa igu baxaa hadday igu badato maalintii $30.
$30 ma maalintii?
Maalintii.
$3 maalintii igu baxdaa.
Aduu qadada haddaan 12 amba 13 cuno, inta kale waa qaylaadayda iyo shaaxayga.
Asooka.
Horta $15 bay igu baxaa ugu yaraan, maalinkiina $1 oo dhaantaa.
Ilaa $40.
Marka la isku wada geeyo maalin kasta waxaa kharash igu baxa ilaa 50 way noqonaysaa, waayo maadaamaan daily lacag u qaato.
Waxaa igu baxa maalinkii 20,000.
Dee waxaa la cunayna xaafadun baa laga cunaa, dee waa intaaba.
Prepaid waxaa meelaha.
Maye, waa ila wadaagda, ila wadaag baa lagu dhaalanaya.
Siiyo macna malahooduye, qoftantaada kugu haga, tala fiican ku huraaga, lama helo adduunyada.
Soo dhow walaal, soo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: 24 saac amba habeen iyo maalin, kharash intee laga kugu baxaa nolosha Hargeysa?
Maalintii somaa?
Maalintii iyo habeenkii, 24 hour, maalintaasoo dhan maxaa kugu baxa kharash?
Sax, wallaahi $10. Haa.
Oo maxaa $10 ka cuntaa?
Dee wallaahi waa 24 saacadood soo maha?
Ayaad cuntaa $10. Marka bishii lagu dhufto waa $300. Bishii $300 baa kugu baxa.
Haa, saasaa la odhan karaa.
Way, balba haddii aad noo faahfaahiso, maxaa $10-ka ay qabtaan maalintii?
Wallaahi hadday noqoto wax la cuno iyo hadday noqoto wax kale.
Iyo dhaweeye. $10 bay noqotaa.
Haa.
Waxaa igu baxaa hadday igu badato maalintii $30.
$30 ma maalintii?
Maalintii.
Oo bishii $900 baad kharash garanaysa.
Haa, waayo haddaan wax barto, dee qofku wax barto, waxbarasho maalin walba waxaad u baahanaysaa wax cusub, maro cusub, kab cusub, waayo dad tahay dee arday wax baranaya. Markaa $30 baa igu baxa aniga.
Maalintii, maalin walba?
Maalin walba hadday igu yar tahay.
$30-ka maxaa lagu qabtaa? Maxaad ku qabataa?
Eeg, dee waxaad u baahanaysaa waxyaaba badan, arday tahay, musaacad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa maro cusub, waayo dee jaacadda tegaysaa, shandad, qalin. Marka waxyaaba badan bay hawlu iskaga baahan hadday habla yihiin, namadayna ka qarash badan yihiin.
Marka maalin walba ma shandad baa la iibsanayaa, ma buug baa la iibsanaya?
Maalin walba shandadii buug ma iibsanaya, laakiin mara iibsanaya.
Maalin kasta mara cusub baa la iibsanaya.
Haa, sitili.
Marka $30 bay noqonaya dheli.
$30 buu noqonaya dheelintiga baxa.
Walaahi waxaan horta intaan hubo $3 maalintii igu baxdaa. Haa.
Oo dhigmataa 25 laana, 27 laana.
25 laana, 27 laana inta.
Maalintii bay kugu baxaan?
Haa.
Maxaad ku qabataa 25-ka kun ama $3?
Waxaan tagaa goob shaqo. Goobtaa shaqo waxaan u raacaa afar bas, laba sii socda iyo laba soo socda. Marka waxa weeyaan 24,000 oo shilin. Haa, kunka shilinna markaan yareeyo waa prepaidkayga.
Ama waa xanshada siisanaysa.
Wakaa.
Wallaahi maalintii markaan qiyaaso ilaa 40,000 oo shilin baa igu baxa.
40,000 oo laana?
40,000 oo laana.
$5 oo sinaati dhiman.
Oo $5 wax la'ah intaas.
40-kaa kun maxay ku nolosha ku maaraysaa?
40-kaa kun aduu qadada haddaan 12 amba 13 cuno, inta kale waa qaylaadayda iyo shaaxayga un weeye. Alaabna waan iibiyaa, dhabar dukaan laanayo, earphonada iyo jaajarada iyo waxaana waan iibiyaa, haa.
Marka adigu suuqaad ka qadaysaa?
Suuqan baan ka qadeeyaa.
Quraacdii cashadana?
Quraacdii cashada waxaan joogaa xaafadda, xaafaddaan joogaa.
40,000 baa markaa kugu celcelis magaalada?
40-kan kun baa celcelis igu baxa.
Way kugu badan tahay mise way yartay?
40-kaasi wallahi way igu badan tahay mee, haa.
Yareyn lahayd dad isla yaray.
Inaan ka soo yareeyaa baan doonayaa.
Kharashka igu baxa maalintii runtii ugu yaraan waa 30 laana, 30,000 oo shilin ama $3.
$3 iyo badh.
Dabcan haa, ilaa $3 iyo badh.
Inkastoo sarifka kacay.
Dabcan haa. Markaa waa sida boqolkiiba dee 30 baan qabaa maalintii.
30-kaa kun maxaad maalintii ku kharash karaysaa?
Dabcan kolle horta niyo waxyaabahaan balwadoo leeyahay waa shaaha. Inta u badanna dhallinyaradana reer Hargeysa ama reer Somaliland baa odhan karaa shaahaynu aad u runtii isticmaalnaa.
Markaa dhaka jabiya adigu ku waalanta?
Dabcan dhaka jabiyahaas aad aad baan ugu dheereeyaa. Marka waxyaabahan isleeya yaree ayuu ku jiraa ee culayska igu hayaa. Marka celcelis ahaan maalintii 30, 40 meelahaas ay igu Dabcan way badan tahay.
Way badantay.
Marka Afrika joogo qaaradda halgankiina joognaa moogta. Marka iyadii baa halgan u baahan. Marka aad adiga 40 qabayso, dee waa halgankaagii qayb adiiba lugta sayba ka dhiganta.
Oon dhowahay saaxiib, aniga kharash waxaa igu baxaa aniyow maalina 2000 ee shaaha waan la baxsadaa, maalina waan bixiyaa naar. 2000 baa igu baxa aniga.
2,000 oo keliya taa?
2000 oo keliya taa. Warkaa fiican saaxiib, ma garatay?
2000 baa noloshaada kugu baxa?
Noloshayda 2000 baa qadha, ciyaal qadhana waa qadhaan tuurtaa naar, ma garatay?
Waad lugaysaa?
Waan lugeeyaa. 2000 ma haa, waxaan fahmi, waxaan leeyahay siiqayo tumbaraaca soo fahma, ma garateen? Waraan 2000 maalina waan la dhacaa, maalina waa bixiyaa. Warka fiican baa la qaatee.
Aad baa mahadsan.
Aad baan idinka salaamaya idinka.
Asooka.
Horta $15 bay igu baxaa ugu yaraan, maalinkiina $1 oo dhaantaa. Haa.
Waa $16.
Haa, ay igu baxa.
Shanta kun doolar maxaad ku qabataa?
De suuqa shaashahayga iyo magaranaysa anugu mar cunto badan, cuntada waan ku dheeray.
Suuqaad wax ka cuntaa?
Dheer haddaan galo anoo caloosha buuxsada. Daayarkii waxaa lacag weydiistaan.
Aad waa.
Wadadan kala yimaadada.
Aniga horta dadka soo baxbaxa ma yihi, laakiin guriga marka dhex joogo biri beerkaygaan ka fikiraa. Biri beerkayguna waa 2000, labadaa kunna waa nilaashada.
2000 baa kuu baxa?
2000 baa igu baxay.
Ilaa $40, $40. Haa.
Maxaad ku qabataa 40-ka doolar?
Dee naftaydun imanku wadajiyaa.
Maalin walba?
Maalin walba, haa.
$40 baa kugu baxa?
Haa.
Lacagtaas halkee ka soo gashaa?
Dee hooyadii aabay bay siiya.
Adna waad burburisaa?
May, dee naftayda ma xasiistaa.
Naftaada maad gelisaa?
Haa.
Aad baa maasta.
Sidee?
Marka la isku wada geeyo maalin kasta waxaa kharash igu baxa ilaa 50,000 way noqonaysaa, waayo maadaamaan dhiiliya lacag u qaato, ugu yaraan 50,000 baa igu baxaa.
Waa shaqaysaa miyaa?
Haa, waa shaqeeya, alxamdulillah.
50-kaa kun maxaad ku qabataa?
Xaafadana bil ahaan baan u siiyaa ilaa 30,000, 20-ka kunna waa beri beerkayga iyo maalintii waxa iyo baskayga bay noqotaa. Markaa 50,000 marka la isku wada geeyo.
Si marka loo eego may badan tahay mise waa iska normal?
Wallaahi mayne, ma dadkaan markaan qofka waxba haysan way ku badantay, laakiin qofku markuu wax haysto waxay u noqonaysaa waxba, laakiin aniga waxaan ku jiraa dadkay ku badantay.
Waxaa igu baxa maalinkii 20,000.
20,000 oo laana?
Haa.
Maxaad ku qabataa labaatankaas?
Bas iyo nolol maalmeedkayga oo dhan.
Soo raaca?
Haa.
Macmacaankii, xanjadii waxaa. 20-kaa kun may badan yihiin mise way yari?
Way yaryihiin maye. Haa.
Adiga ma kugu filayn?
Haa, igu filanta.
Mise waa la kordhiyaa?
May, igu filantay.
Hargeysa markaan joogo dee waa shilinbaygu ma baxaba, midhba maana haya, haa.
Bas ma raacdid, shaax ma cabtid, wax ma cuntid miya?
Maye, lug kalaa walaaka lug baan ku tagaa dee daan walba daan. Dee waxaa la cunayna xaafadun baa laga cunaa, dee waa intaaba.
Prepaid waxaa meelaha.
Maye, waa ila wadaagda, ila wadaag baa lagu dhalaalinaya saasay kaleeday.